Ma og tahay in Iiraan ay leedahay qaar ka mid a gantaalada ugu awoodda badan Bariga Dhexe? Gantaallo gaari kara kumanaan kiiloomitir, qaadi kara culays aad u weyn, saameyna ku leh amniga iyo siyaasadda caalamka. Laakiin su-aashu waa, maxaa ka dhigaya gantaaladan kuwo halis ah? Sidee ayay u shaqeeyaan? Maxayna ku kala duwan yihiin? Maanta waxaan ku bari doonaa mawduucan 10-kan gantaal ee ugu halista badan oo ay Iiraan haysato, noocyadooda iyo siday u shaqeeyaan, iyo sababta ay u yihiin awood istaraatiiji ah. Laakiin ka hor inta aynaan gelin faahfaahinta gantaal kasta, waxaa jira arrin aad u muhiim ah oo dad badan aysan ogeyn. Gantaalada waxaa lagu kala saaraa nooca shidaalka ay isticmaalaan. Iiraanna waxay leedahay laba nooc oo waaweyn oo kala ah kuwa shidaal adag isticmaala iyo kuwa shidaal dareere ah isticmaala. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase mid walba muhiim ka dhigaya? Haddaba aan si fudud kugu sharaxo. Ugu horreyn, gantaalada isticmaala shidaalka adag waa kuwa ugu casrisan maanta, maxaa yeelay shidaalka iyo oksijiintu way isku qasan yihiin gudaha gantaalka. Marka la shido, si degdeg ah ayuu u qarxaa oo u riixaa gantaalka. Waxaana ka mid ah gantaalada Sijiil, Desful, Solfagaar iyo Khaybarshakaan. Waxaana jira waxyaabo ay ku fiican yihiin gantaalada noocaana, sida in deg deg loo ridi karo, diyaar ah mar walba, iyo inay fududahay in la keediyo. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo aysan ku fiicnaan, sida ma fududa in la damiyo ama la xakameeyo marka la shido, saxnaantooda aad uma sarreyso. Sababta Iiraan u jeceshahay gantaalada noocaan ah waa inay Iiraan rabto gantaale si dhaqsa ah loo ridi karo haddii ay xaalad deg deg ah dhacdo, taasoo ka dhigaysa kuwo aad muhiim u ah. Nuuca labaad waa gantaale isticmaala shidaalka dareeraha. Haddaba gantaaladan shidaalka iyo oksijiintu waa kala gooni, waxaana laisku daraa marka la ridayo oo keliya. Waxaana ka mid ah gantaaladan Shahaab 3, Qadaar 110 iyo Cimaad. Waxay ku fiican yihiin gantaalada noocaana inay leeyihiin saxnaan sare iyo kontarool fiican, laakiin gantaalada noocaana wakhti dheer ayay qaadataa diyaarintooda, sidoo kalena way fududahay in la ogaado kahor inta aan la ridin. Sababta Iiraan u isticmaasho gantaalada noocaana, inkastoo ay gaabis yihiin, haddana waxay bixiyaan xakameyn iyo saxnaan sare, gaar ahaan marka loo baahdo in si gaara loo beegsado bartilmaameedyo fog. Sidoo kale adeegsiga labada nooc ee gantaalada ah Iiraan waxay ka dhigaysaa nidaamkooda gantaalada mid isku dheeli tiran oo adag in laga hortago. Haddaba waa kuwee 10-ka gantaal ee ugu halista badan uguna horumarsan ee Iiraan haysato? Gantaalka koowaad, Shahaab 3, waxaa la soo saaray horraantii 2000. Masaafada uu gaari karana waa 1300 oo kilomitir, wuxuuna qaadi karaa culeys dhan 1000 kg. Shahaab 3 waa mid ka mid a gantaaladii ugu horreeyey ee Iiraan ku caan baxday. Wuxuu gaari karaa dalal badan oo gobolka ah, taasoo ka dhigaysa mid istaraatiiji ah. Gantaalka labaad, Qadaar 110, waxaa la soo saaray sanadkii 2007-dii. Masaafada uu gaari karana waa ilaa 1800 oo kilomitir, wuxuuna qaadi karaa culeys ka fudud Shahaab 3. Qadaar 110 waa version la casriyeeyey, kana dheereeya oo ka saxan kana fudud kii ka horreeyey. Gantaalka saddexaad, Cimaad, waxaa la soo bandhigay sanadkii 2015-tii, wuxuuna gaari karaa ilaa 1700 oo kilomitir. Cimaad wuxuu leeyahay nidaam hagitaan oo ka dhigaya mid aad uga saxan gantaaladii hore. Gantaalka afaraad, Sijiil, waxaa la soo saaray sanadkii 2008-dii, waxa uuna gaari karaa masaafo u dhexeysa 2000 ilaa 2500 oo kilomitir. Sijiil waa mid ka mid a gantaalada ugu khatarta badan, sababtoo ah wuxuu isticmaalaa shidaal adag, taasoo ka dhigaysa mid si deg deg ah loo ridi karo. Gantaalka shanaad, Khorramshahr, waxaa la soo bandhigay sanadkii 2017-dii, wuxuuna gaari karaa masaafo lagu qiyaaso 2000 oo kilomitir. Sidoo kale wuxuu qaadi karaa culeys gaaray ilaa 1800 oo kg. Gantaalkan wuxuu qaadi karaa culeys aad u badan, taas oo ka dhigaysa mid awood badan marka loo eego kuwa kale. Gantaalka lixaad, Desful, waxaa la soo bandhigay sanadkii 2019-kii, masaafada uu gaari karana waa 1000 kilomitir. Waa mid ka mid a gantaaladii casriga ah ee Iiraan, leh xawaaro sare iyo saxnaan fiican. Gantaalka toddobaad, Solfaqaar, waxaa la soo bandhigay sanadkii 2016-dii, masaafada uu gaari karana waa ilaa 700 oo kilomitir, halka culeyska uu qaadi karana uu yahay 600 oo kg. Inkastoo uu yahay mid masaafo ahaan gaaban, haddana waa mid si joogta ah loo adeegsado, sababtoo ah saxnaantiisa sare. Gantaalka sideedaad, Faatix 110, waxaa la soo saaray sanadkii 2002-dii, wuxuuna gaari karaa masaafo ilaa 300 oo kilomitir ah. Wuxuu qaadi karaa culeys u dhexeeya 450 kg ilaa 600 oo kg. Faatix 110 waa gantaal tactical ah, si weyna loogu isticmaalo dagaalada dhow. Gantaalka sagaalaad, Qiyaam 1, waxaa la soo bandhigay sanadkii 2010-kii, masaafadiisuna waa 800 oo kilomitir, wuxuuna qaadi karaa culeys dhan 600 oo kg. Gantaalkan wuxuu leeyahay nashqad gaar ah oo aan lahayn baalal.
Taas oo yareynaysa raadkiisa hawada. Gantaalka 10aad ee ugu dambeeyo waa Khaybar Shakaan. Waxaa la soo bandhigay sanadkii 2022-dii. Masaafada uu gaari karana waa ilaa 1400 oo kilomitir, halka culeyska uu qaadi karana uu yahay 550 kg, lehna tiknolojiyad casri ah iyo saxnaan sare. Haddaba haddii aan si qoto dheer u eegno gantaalada aan kor ku soo xusnay, waa kuwo kala duwan. Waxay qaar ka mid ah xoogga saaran masaafo dheer, qaar saxnaan, qaar kalena culeys qaadis, taasoo muujinaysa hal shay oo ah in Iiraan dhisaysa nidaam gantaalo oo kala duwan si ay u daboolaan xaalado kala duwan. Gantaaladani ma aha oo keliya hub, waxa ay saameyn ku leeyihiin siyaasadda Bariga Dhexe, difaaca Iiraan iyo xiriirka caalamiga ah. Waana awood istaraatiiji ah oo laisku dheeli tiray. Dagaaladii dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe, waxaan aragnay sida gantaaladan u noqday hubka ugu muhiimsan ee Iiraan u adeegsanaysay weerarada degdega ah ee meelaha fog laga fulinayay, bartilmaameedyo si saxa loo beegsaday sida saldhigyadii Maraykanka ku lahaa Bariga Dhexe, iyo cadaadis siyaasadeed oo xoog leh. Gantaalada shidaalka adag waxay bixiyaan jawaab degdeg ah, halka kuwa shidaalka dareeraha ahna ay keenaan saxnaan iyo awood fog. Isku darkaas ayaa ka dhigaya Iiraan awood aan la iska indhitiri karin. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaa nagula ogaa qaybta hoose ee faallada.